Maanta waxaa jira malaayiin qof oo leh riyooyin waaweyn, qorshayaal qurux badan iyo niyad sare. Laakiin maxaa ka hortaagan inay gaaraan halkaasi? Inaad noolaato nolol guul leh waa himilo uu qof walba leeyahay, laakiin riyadaasi uma rumowdo dhammaan dadka. Ma ahan sababta inay yihiin dad aan riyo lahayn, balse waa inaysan haynin qodobo muhiim ah oo ay ku gaari lahaayeen noloshaas. Nolosha guusha lahi waxay inta badan ku taagan tahay qodobo lagama maarmaan ka dhigaya qofka inuu joogteeyo si uu u gaaro guushaasi. Muuqaalkeennan waxaan ku soo qaadanaynaa shan qodob oo aan u aragno inay yihiin shan qodob oo qofka ka caawin kara inuu gaaro yoolalkiisa nololeed. Qodobka koowaad ee aan soo qaadanayno waxa uu yahay waa iimaanka, oo ah aasaaska dhammaan guusha. Iimaanku waa saldhigga ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa hogaamiya. Waa kalsoonida Alle aad ku qabto naftaada iyo cadaaladda ugu dambayn inay ku jirto dadaalka iyo dulqaadka uu bini'aadamku sameeyo inay midho dhalaan. Alla waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: kuwa rumeeyey Alle oo camal suuban falay, eebbahooda ayaa hanuuninaya iimaankooda. Iimaanku wuxuu qofku siiyaa xoog uu kaga adkaado niyadjabka, shakigelinta iyo cabsi kasta oo kaa hortaagan jidka guusha. Marka aad rumaysan tahay in Alle kuu qorsheeyey wanaag, waxaad leedahay sabir, rajo iyo dhiirigelin joogto ah. Qodobka labaadi waxa uu yahay waxqabadka, oo ah inaad u dhaqaaqdo riyadaada. Waxqabad la'aantu waa noloshaada oo burbursan. Fikir iyo qorshe keliya ma gaarsiiyaan qofka guul. Waxa keliya ee kaa dhex bixin kara boqolaal kun oo qof waa waxqabadkaaga. Tallaabada yar ee aad maanta qaadayso waxay noqon kartaa farqiga u dhexeeya riyada dhimatay iyo riyada rumowda. Qofka waxqabadka lehi wuu socdaa xitaa markuu cabsi dareemayo, waa uu bilaabaa xitaa marka uu shaki dareemayo. Guuluhuna waxay bilaabmaan marka aad joojiso sugitaanka kana doorbido ficilka. Qodobka saddexaad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay dulqaadka. Dulqaadku ma ahan sugitaan keliya ah ee waa shaqo qalbiyeed. Waa inaad sii waddo xitaa marka aysan muuqan rajo. Waxaa jirta xigmad sheegtaa qof kasta oo guulaysta horay ayuu u soo guuldaraystay, balse wuu dulqaatay. Eebbana waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: samra, maxaa yeelay Allah waxa uu la jiraa kuwa samra. Sabirka ayaa lagu kala saaraa dadka dadaala iyo kuwa ka hara. Ma jiraan guulo fudud, balse waxaa jira dad sabray oo guushooda sugay. Markaad aragto qof guulaystay, ogow in dulqaad badan uu lahaa ka hor inta uusan arkin natiijadan. Qodobka kale ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay joogtaynta. Joogtayntu waa awoodda aad wax ku waddo xilli kasta. Waa sababta aan ula kulanno dad bilaabay waxqabad oo lahaa yididiilo, balse uusan natiijo ka dhalan. Haddii aadan lahayn joogtayn, dadaalkaagu waxa uu noqdaa mid bilow fiican leh, balse aan dhammaad lahayn. Camalka suuban oo la joogteeyo, haddii uu yahay barasho, ganacsi ama isbeddel nafeed, wuxuu keenaa isbeddel dhab ah. Xoogga dhabta ahina ma ahan shay hal mar yimaada ee waa xoog yar oo aan joogsanin. Qodobka kale ee muhiimka ahi waxa uu yahay dib u eegista. Guulaha dhabta ahi waxay ku yimaadaan dadka sida joogtada ah u qiimeeya halka ay marayaan. Ma ku socotaa jidkii saxda ahaa? Miyaad ka leexatay dariiqii toosnaa? Ma joogtaysay waxqabadkaaga? Dhammaan su'aalahaasoo dhan waxay muhiim u yihiin dib u eegistaada, waana muraayadda nafta, waana furaha horumarka. Eebbana waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: kuwa Eebbe rumeeyow, ka cabsada Eebbe, naftiinna u fiirsada waxa ay gudbayso berri. Qofka guulaysta ma aha midka aan qaldamayn, balse waa midka marka uu qaldamo dib isu saxa. Haddii aad bil walbo ama toddobaad walba isweydiiso, maxaan saxay, maxaan qalday, maxaan hagaajin karaa, waxaad noqonaysaa qof awoodaya, isbeddelaya, una socdo guul. Ugu dambayntii, inaad guul gaarto ma ahan sir qarsoon, waa waddo cad oo dad badan ay mareen. Waa inaad yeelataa iimaan aad noloshaada ku hagto, waxqabad aad ku dhaqaajiso riyadaada, dulqaad aad ku wajahdo caqabadaha, joogtayn aad ku dhisto guushaada, iyo dib u eegis aad ku saxdo qaladaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad maanta bilaabayso, waxaase laga yaabaa inay dib u dhacdo, balse xusuuso mar walbo ku soco si tartiib tartiib ah, balse ha joogsan. Rabbigaa waa uu ku arkaa, dadaalkaagana waa uu og yahay, qalbigaaga ayuu og yahay, baryadaada waa uu maqlaa. Haddii aad ku dhegganaato intan qodob ee aan kula wadaagay, waad guulaysan doontaa, adigoo Alla ku kalsoon, adigoo isqadarinaya, adigoo hore u sii wadaya dadaalkaaga. Bilow maanta, naftaadana u sheeg in guushaadu ay ku dhowdahay haddii aad socodka sii waddo.